Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Boos. Waxaan maanta halka ku duubayaa ogeysiis ururka Waalid Organization ee ururka wacyigelinta waalidka iyo dhallinyarada ee ka dhisan gobolka Minnesota ayaa wuxuu qabanayaa munaasabad ama kulan loo qabanayo dhallinyarada da-dooda u dhexdayso 16 ilaa 24. Kulankaas oo la qaban doono bisha inagu soo wajahan ee Oktoobar 3deeda, waa maalin Axad ah. Kulanku wuxuu bilaaban doonaa 10:30 subaxnimo, wuxuuna dhammaan doonaa 5:30. Dhallinyaradaas meeshaas maalinta qaday ku leeyihiin, waxayna ku leeyihiin snacks bay ku leeyihiin marka shirku intu socdo ila galabnimada. Kulankaas waxaa dhallinyarada la hadli doona dhallinyaro iyagoo kale ah oo qurbaha ah, qaarna ku dhalatay, qaarna iyagoo yareer yimid, oo professional ah, oo maaragtay xirfado kala duwan iyo aqoonno kala duwan leh. Dhallinyaradaas oo qaarna gobolka Minnesota joogaan, qaarna Canada ka imaanayaan, qaarna gobollo kale, waxay kala hadli doonaan economic stability ama isku filnaansho dhaqaale, siduu ilmuhu qofka bini aadanka ku gaari lahaa, inay dhallinyaradu noqdaan qaar isku filan oo aanay saboolnimadii waalidkood qurbaha ku joogeen oo kale inaanay ku noolaan. Waxay kala hadli doonaan drugska ama dembiyada la galo ama xabsiga la galo, dhibaatada ay keeni karto iyo dhaawac ay u keeni karto. Waxay kala hadli doonaan xirfadaha sida IT oo kale, oo waxaa ku jira nin Duraan la yidhaahdo oo IT professional ah, sidii ay u noqon karaan, maadaama dunidu IT u socoto ama waxaan kombiyuutarada lagu shaqeeyo ay u socoto, siday ku baran karaan. Waxaa kale oo iyaguna meesha jooga dad dhallinyara oo kala hadli doona sida wadankan loogu noolaado oo looga badbaado. Marka waa fursad aad iyo aad muhiim u ah dhallinyaradaas. 16 jir ilaa 24 jir baana loogu talagalay, sidii looga dhaadhicin lahaa qofka hadduu 16 jir gaaro inuu ka fakaro mustaqbalkiisa, wuxuu samayn lahaa iyo meesha u socdo, oo aanu noqon qof mama boy ah ama qof aan mas-uuliyadda saarnayn. Programka ama maxaan ku raha, kulankaas waxaa la yidhaahdaa Forming Future Fathers ama qaabayntii ama diyaarintii aabbayaasha mustaqbalka. Waxaanu magaca u dooranay waxaa weeye in wiilashu culays la saaro oo la yidhaahdo haddeer waa inaad ka fakertaan sidaad ku noqon lahaydeen aabba wanaagsan oo aan ilmaha uu dhali doono isagoo sabool ah dhalin, aabba ilmaha uu dhalo ku tashan doono inaad noqotid. Marka fursaddaas aad bay muhiim u tahay. Marka dadka waalidiinta ah waxaan ka codsanaynaa inay dhallinyaradooda keenaan meeshaas maalintaas. Wax lacagoo looga baahan yahay ma jirto. Waxaa laga codsanayaa uun inay si professional ugu soo labisaan oo aanay iyagoo dee surweel ka dhacayo iyo qaabdarro ku iman. Waxaanu jecelnahay inay hadday soo gashan karaan shaar cad iyo surweel madow ay ku yimaadaan. Meeshaas waxaa jiri doonta oo kale, maxaan ku rahdaa, drawing ama bakhtiyaa nasiib oo kale, waxa oo ay dhallinyaradu ku guuleysan doonaan baa jiri doonta. Marka ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay guul iyo gobodnimo. Dhallinyaradeenna aynu u hoylino, aynuna tusno oo u tilmaanno tilmaanta wanaagsan iyo mustaqbalka wanaagsan. Waxaan idin leeyahay mar kaleeto waa mahadsantihiin. Waa anigoo Cabdirasaaq Cali Boosa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.